Halkan waxaanu ku qabanaynaa maanta saxafad nabadgelyo oo magaalada la yidhaah Bulaxaar. Haddaanu nahay odayaashoodii, cuqaashoodii, waxaanu halkaa ka sheegaynaa nabadgelyo xumada halkaa ka joogta ee aan cid islaama markii waxaa la soo qaadayay aan cidna loo sheegin ayaanu halkaa ka sheegaynaa. Waayo, fidmada halkaa ka dhacda annagayna qusaysaayay noo imanaysaa. Waxaanu leenahay deegaankii haddaad tihiinna isdejiya oo maanta intaanu idiin imanayno wax rabshadahoo la sameeya yaanay jirin. Halkaa bahalahaa halkaa la keenayna wax halkaa ka dhaqaaqi kara ma jiraan. Balasaabka gobolka iyo taliyaha iyo wasiirka arrimaha gudahana waxaanu u sheegaynaa ilaa arrinkaa laga heshiiyo oo maanta haddii eebba xunkeega leeyahay deegaanka odayaashiisu u yimaadaan wax la dhaqaajin karaa ma jiro. Allahu tawfiiq.
Degmada Bulaxaar cagafyo la keenay oo laleeyahay warshad baa laga samaynaya ayaa jirjaarinta maanta loo qabsay, oo anaan annagoo ah cuqaashii gobolka ama ah cuqaashii degmadaba aanan war iyo wacaal ka hayn. Waxay wadaan subag iyo sun, waxay wadaan aanan war ka hayn ilaa markaa la nooga warramo oon wax ku heshiino. Degaan waliba asaga iyo degaanka iyo cuqaashiisa ilaa ay ogaato waxaa wixii faa'iido ku jira ama khasaare ku jira, dee degaan cidi iskama degto. Waxaanu leenahay hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha, hadduu yahay wasiirka macdanta, hadduu yahay bala saafka, qalabkaa meesha la geeyey, taliyaha booliska nabadgelyada, qalabkaa meesha la geeyey, kol haddaanaan war ka hayn, inta aanay rabshaday ka dhicin waa inaanay halkaa ka dhaqaaqin, wax dambena laga dabageyn. Annagu gob degmada waa tegaynaa, waa imanaynaa, sidaasaanu imanaynaa annagoo degaanka odayaasheeda iyo cuqaasheedaba dhan oo ka tashanayna aayaha yaga. Waxaana eegayna bal waxay khasaare iyo faa'iido leedahay. Waxaanu leenahay degaankana, waxaanu leenahay intaanu idiin imanayno nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo, laakiin waxa weeyaan wixii inagu khasaaraha ee inagu foolxumaa, dhulka waxyeelay, dadka waxyeelaya, annana waa ka soo horjeednaa, idinkala mid baanay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaana cidda wadatana waxaanu leenahay wartiyo laydinle aydan cidna soo barmaga meeshii wax iska dejisateen in laydinka gubaamahayd, laakiin maanta kol haddayna soo gaadhay nabadgelyada ku mataleen. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamaya dhammaan cuqaasha halkan joogta, labada jiif caaqil iyo cuqaasha kale reer Bulxaar. Annagoo ah cuqaashii degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil, waxaan halkan galabta ku soo saarnay bayaan kaasoo ah in laysaga yimaado warshadda macdanta ee laga sameynayo Bulxaar. Laguma heshiin, lagama wada hadal, lama qorshaynin goobta la dhigayo, dadka deegaanku kamay wada hadal. Inta laga heshiinayo ee laysaga imanayo, annagoo deegaanku ma aha deegaan kooban, waa deegaan Subeer Awal. Deegaanku waa deegaan Subeer Awal. Sacad Muuse wuu joogaa, Ciise Musena wuu joogaa. Waa laga wada hadlayaa, waa laysaga imanayaa, waa laga tashanayaa. Wixii horumar ah cidna ma diidayso, laakiin marka tala la'aan lagu socdo ee aan waxba la isweydiin, taasi waxay keenaysaa inuu qofka bini'aadankii ay ka hor timaado. Iminka waxaa jira qaylo badan oo Bulxaar ah, dadkii way soo qaylayaan, nin waliba wuxuu leeyahay meel anaa laygu socdaa, anaa laygu socdaa. Cuqaal haddaanu nahay annagaana lala soo hadlaya. Waxaa leeyahay nin waliba wuxuu leeyahay anaa lay jeedaa iyo anaa lay jeedaa. Had iyo goor markay wax dhacaan baa caaqilka la yidhahdaa waxbaa dhacay. Iminkaana waxba dhicin baanu sheegaynaa. Iminkaanu leenahay hala joojiyo, ha laysaga yimaado. Wax allo wixii halkaa dhibaato ka timaada maamulkaa ka mas-uula, cidda la socotaa ka mas-uula, cidda maxay hayday maanta hor cararaysa ee leh weliba maxay hayday aynu ognahay magacyadeeda sheegayno oo aanu hayno caddaynteedii ayaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay deegaanka horumar wuu u baahan yahay, in wax loo qabto wuu u baahan yahay, in la gacan qabto wuu u baahan yahay, laakiin uma baahna in maxay hayday laga faa'iidaysto, dad yari ka faa'iidaystaan wixii horumar yimaada. Halkan waxaanu ka sheegaynaa, qaylo dheer ku sheegaynaa, bara saabka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaanu leenahay arrinkaas ha laysaga yimaado. Cidday taladeedu ka go'aysa waa kuwa maanta halkaa fadhiya, inta ka maqanna way u yeedhanayaan, iyagaa taladooda qabsanaya, wixii horumara ka shaqaysanaya. Adduunka lama arag deegaan wax laga qabanayan odayaashiisii loo sheegay. Taasaa keentay dhibaatada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد.
Sidaa cuqaasha horeba ay sheegtay, halkan waxaa aanu ka jeedinaynaa waxa weeyaan, annagoo ah cuqaasha deegaanka Bulaxaar, iskula jirna haddii Rabbi xukmayo, kana wakiila Subeer Awal iyo Ciise Muuse, Subeer Awalba ka wada wakiila, waxaanu halkan ka jeedinaa baaq nabadeed oo ah ku aadan xaaladda Bulaxaar ka jirta. Xaalad nabadgelyo darra ayaa ka jirta, qalabka la geeyey baa sababay. Waxa weeyaan waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa inta ay khusayso. Waxa weeyaan inta la isaga imanaya ee xaaladdaa meel la saarayo, waxa weeyaan wax laga qaban karaa ma jiraan. Waxaan lagu sheegaynaa qolyihii haddii Rabbi xukmayo deegaanka jooga laftooda, nabadgelyada ha la dhowro. Waxa weeyaan nabadgelyo darradu ma fiicna, waa la wada hadlayaa. Waxaa weeye waxa la abuuray, waxa weeyaan arrinkan meel uu leeyahay unbaa la dhigaya hadduu Ilahay yidhahdo. Ma jiraan haddii Rabbi xukmayo, sidaa caaqilkii u dambeeyeyba uu sheegay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay, waanu haydaha ay khusaysa u sheegaynaa, arrintaa deg deg waxa looga qabto, amniga yaanu faraha ka bixin. Annaguna dadweyne saasaan u sheegaynaa. Cidda ay khusaysay ee qabaa'ilkaana waxaanu leenahay deg deg ha la isugu yimaado ayana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taasoo hore ka hadashay nabadgelyada ahayd, waxaanu leenahay dadka iska tegay iyagoo laga tashanin, cidday qusaysa waa in lagu qaadaa dembi iyadoo aan laga wada hadlin laba reer ee yaalla iyo wixii la mid ahee deegaan. Waxaanu leenahay arrinkaa wuu foolxun yahay, deg dega looga xada qabto siday u dhan tahay maamulka deegaanka, odayaasha wixii halkaa qusaysa waa inay ka qabtaan rabshada wax jiraan in la joojiyo oo wanaag lagu dhammaynayo oo nabadgeliyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa jiif caaqilada, odayada, cuqaasha dhammaanteed, cidda isugu timid ee halkan fadhida shirkan ka soo qayb gashay baan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka soo jeedinaa galabta baaq baan ka soo jeedinaa, baaq ku saabsan nabadgelyo xumo. Waxaanu la hadlaynaa barasaabka Berbera iyo cidda ay khusayso, taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii kale cida ay khusayso ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa qalabkaa la geeyo Bulxaar, cagafyada hawshaa la geeyey, waxaanu wax ka ognahay ma jirto, xalaaliyo waxaanu ka ognay ma jirto. Sidaa darteed ummad waxaanu leenahay waa nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo ha joojiyaan ciddii ay khusaysa alaab waxaa la keenay meesha ha joojiso ilaa inta aanu ka wada hadlayno. Dadka deegaankana waxaanu leenahay rabshad wayna soo gaadhay, warkiinuuna soo gaadhay, inaad dagaal qaadaan baa ku tala gasheen, laakiin ma qaadaysaan ilaa inta hawshaasi aynu ka wada qancayno. Annaga hawshii idinkala wareegnay, annagaa gacanta ku hayna. Sidaa darteed waxaanu leenahay cidda khusaysaana arrintaasi gacantaa ku dhigto, annaguna waanu ka wada soconaynaa hawshana saa ha u fadhido. Nabadgelyada darteed ayaanu ka hadlaynaa. Sidaa waxaa weeye waxaas xalaaliyo waxaanu ka ogna ma jirto ee la keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah cuqaashii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bullaxaar, magacayguna yahay Maxamed Ibraahim Jaamac, waxaanu ku caddaynaynaa halkan inaynu bayaan ku soo saarnay maanta, bayaankaas oo ah warshadda macdanta ah ee laga wado Bullaxaar, qalabkeeda horaanteediina la geeyey qalabkeedii. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, cid kastoo ay qusayso, waxa aanu u sheegaynaa arrinkaayna wax allaa waxaanu ka ognay aanay jirin, halkaana inay fidma ka jirto. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan leeyahay haddii arrinkaa warshadda cid kastoo ay qusayso, waxa aanu leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Halkaa dhibaataa ka imanaysa inta arrinkaa la isaga imanayo ee odaya degmada, dadka ay qusayso degmada Bulxaar isaga imanayaan ee arrintaa go'aan laga gaadhayo. Waxaan leeyahay cid kastoo ay qusaysaa, haddii ay barasaabka gobolka Saaxil tahay, haddii ay taliyaha qaybta tahay, haddii ay wasiirka arrimaha gudaha tahay, waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa in la joojiyo. Halkaa fid baa ka imanaysa. Sidaa daraaddeed deegaanka Bullaxaar maaha reer Naale iyo Abukar Ciise oo qura, wuu ka ballaadhan yahay.
Annagaase ka wakiila. Sidaa daraaddeed arrinkaa waxaan kusoo ururayaa hadalkayga, annagoo ah odayaashii degmada Bulxaar, deegaankuna sidaa uu ballaaran yahay, inta kalena ka wakiila, waxaanu leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Wixii ka dhacana mas-uul kama nihin. Wasalaam.